Isagu qabana maaha, waa wax uu axdiga uu haysto, heshiisyadii u dhexeeyey iyo deegaanka uu u yahay madaxweynaha intuba ay aaminsan yihiin oo dib loogu soo doortay. Muxuu asalka ku hayaa? Wuxuu ku hayaa awoodda Soomaaliya, sida loo qaybsanayo, maxaan ku dhaha, qaabkii la raaci lahaa, habdhaqankii loo raaci lahaa oo la bedelay, labadii qole isku shushuban jiray, koonfur iyo waqooyi ahaa, oo maanta shalay qoladii abagadhahe aaminsanayd, maxaan ku dhahdaayey, intaasi ka raalli ahaada, qoladii heege ee dani lefleefaysay, maanta hadda waxaan maqlay qolkan qolo ka degtay oo Xasan Sheikh u hambalyeynaysaa. Waa waxyaabaha la yaab kale. Shalayna waxay xagganay kasoo miisayeen. Waxay ku tusaysaa waxa la isku haystee, maxaan ku dhahdaayey, SNC-ga dadku isku haystaan. Axmed Madoobe shalay Puntland baa nolosha ku celinaysay oo booska ku celinaysay, isagoo Xasan Shiikhan today weerarayay oo dagaal ku haya, xabad kula jiray Barihii Hiiraale ilaa iyo nimanka la odhan jiray Baadicadaha iyo xabad baa beerka lagala dhacay. Dadka u, maxaan ku dhaha, nafta u huray waa joogaan maanta. Puntland bay ahaayeen, SC bay ahaayeen, oo Cali Khaliif Galaydh uu ugu horeeyo, oo madaxweynaha Xasan Sheikh meel xun isla gaadheen. Marka abaalka dhacana horta waa laga wanaagsan yahay. Waxa meesha la isku hayaa waxa weeye waa dastuurkii waddanka, waa noloshii dalka, waa qaabkii loo soo noolaan lahaa dalka Soomaaliya oo dhan bay u taallaa. Waa lagu kala awood weyn yahay cidda odhan karta madaxweynaha istaajin karta iyo cidda maanta hadal ku soo celin karta. Afartan maamul goboleedu meesha keenay, mid walba waktigiisa ugu daray, isagaana soo meesha keenay, dowladda federaalka keentay, marka laga reebo ninka la yidhaha Axmed Madoobe. Awoodoodana waad aragtaa maanta Khaatumo anigu
Waan mashquule, weli miyuu hadlayaa ninkii? Bal ku soco.
Waa hadlayaa walaale, cid iga qabatana maan helin, meel wacan way maraysaa. Khaatuma kama awood weyn afarta maamul goboleeda maanta Xasan Sheekh uu wato ee sharcigan uu marsaday. Khaatuma oo jirtay haddeer 7, maxaan ku dhaha, sanad iyo 2 bilood jirta ayaa ka awood weyn oo isku filan oo aan dowladdana wax ka soo gaadhin, iyadu halkaa isla taagan, hay-adaheedii bilaabatay, ciidanka ay haysato aanay haysan. Waa maxaa meesha runta ha laysu sheego. Khaatumana may hadlin. Ninka la yidhaahdo Firdhiye hadalkii uu jeediyey hadal diblomaasiya oo labada dhinacba uu muujiyey in ay meesha ka jirto welwel ka jiro, welwel weyn uu ka jiro, laakiin uu ku saleeyey inuu weli sugayo. Isagana waa sugayna, isagana maamula, isagana xukuma, laakiin aragtidayada caqliyeed ee shaksi ahaaneed waxaanu aragnaa in habraaci dastuurka laga gudbay lagana booday. Annagana Ikaadi, kelmadaasaan kusoo dhamaynaya.
Okay, waa mahadsantahay.
Annagana Soomaaliya goboladeeda gobollo ka midaanu nahay. Waxa qabta iyo waxa danta u aba dan noo ah, waxa khalad u ahna khalad bay noo yihiin, wixii khaladana waanu diidi doonaa, wixii saxna waa raacayna.
Waa mahadsanta. Halkaa ii dhig adigu. Dacwa ku jirtaa, cid kale ka
Dacwo weyn baa ku jira, dacwo weyn baa ku jira.
Marka labaad baan dadka ugu soo celinaya. Qof qof ka dacwoonaya ama qof dhaliilaya waa baab. Waxaan ka hadlayna waa dastuurka ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu u dhexeeyaa. Aduu ciddaa rabtid ka dacwood, ninkaa doontid jeclow, ninkaa doontid nacbow. Kan waa masiirkii ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya waa hal dal, waa hal mid, waa hal dowlad. Soomaaliya 33 sano qaybta dowladnimada way ka baxday. Soomaaliya waa dal Maraykan ka mid a, lacagta dollarka la isticmaalaa, iyadoo fakriya oo wax soo saar lahayn oo waxna dhoofin, export iyo import lahayn, baa lacagta dollarka la isticmaalaa. Waxaasoo dhan si looga gudbo waa in dowladda dastuurka qabyada la dhamaystiraa. Siday dowladdu u dhamaystirantahay dowladdu tahay, dastuurkana dowlad looga dhiga. Anigu garan maayo dadkan qabiilka iyo jeclaysiga, iyo hebel baa diiday iyo hebelaa diiday iyo kanaa xaaskayga iyo ninkanaa qurux badan iyo madaxweynahayga meesha lagama arkayo, beeshaydu meesha kama muuqanayo. Waxaa anigu garan maayo. Halkaasaan dowlad kusoo dhisanay 4.5 la yiraahdo. Habar Qadiijaa dhimato in adeerkeed baa lagu bedelo, ma dhibaana. Cid ka maqan anigu malayn maayo inay jirto. Dee shacabkana dad baa dowlad u ah. Shacabku awalba dowlad ma ahayn.
Shacabka xildhibaanada matala, xildhibaanada madaxweynaha soo doortay, iyagaa soo doortay madaxweynuhu dalka, isagaa matala. Xasan baa xun, shalay waa xumaa, maanta waa xumaa, waa naqaanaa Xasan, cidna kama dhegaysanayno. Xasan baa xun iyo Xasan baa wanaagsan iyo Xasan isagoo xun oonu naqaan baa la keenay, isagoo xunna waa inaan qaabilnaa. Waqtigiisa ha dhamaysta Xasan. Anigu mucaarad kuma ihi, waxaan rabaa inuu waqtigiisa qaato, qof waliba waqtigiisa qaato, shantiisa sano la sugo. Farmaajaa la sugay, Farmaajaa la sugay, Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax, waa la soo saaray. Xasan baa la sugaya, la sugaya, markuu dhamaystana Xasanow soo bax, Xasanow soo bax. Waa iska systemka Soomaaliya. Marka waa mahadsantahay Yusro, Yusrow sii daa.
Okay, waad mahadsan tahay, baaraka Allah. Horta UK aad iyo aad baad mahadsan tahay. Cadaalad haddii laga hadlayo, horta dadkan qolalkan fikirkooda dadka u qaybiya waa qolkan, waa qolka aan inta ani ka arkay cadaaladda ugu dhoweeye. Nin qof walba fikirkiisa waad ku dhegaysataa oo maarata fikirkiisa
Ma ku ixtiraamaa dee, midba wax iska kadhaay, adaan ku neceba, iska dhegaysan wey ku soo.
Maya, xaqiiqatan anigu waa mar walba oo aad online tahay, haddaan soo qabsanin hoos baan joogaa, waan dhegaystaa. Fikirka qof walba uu qabo waad ku ixtiraamtaa. Qof walba, qof waxaad arkaysa very extreme iyo ku kaloo soo dhinaca kale ah, labadaba qolka way ka hadlaan. Marka waad ku mahadsan tahay. Haddii aan qodobkan usoo noqdo, qodobkan horta qof walba oo hadlaya Ilaaha laga baqo kolka ku bilaaba, haddana isaga waxaa arkaysaa yar leexanaya, waxaana keenaysa wuxuusan jeclayn baad yaa
Soomaalidu Ilaahay waxay ka baqayaan intay salaada tukanayaan masaajidka ku jira.
Ah, hadda tooti waa soo tukanayaa buu weli meeshuu fadhiyaa. Marka haddaanu soo noqdo arrintan dastuurka.
Dhalinyaro, asalaamu calaykum, waa idin salaamaya. Anu UK qof kala soo geli booskayga, qof kala soo geli.
Salaan sare abukaat.
Waa idin salaamayaa.
Waa ku wacaya baa kaa soo qabanaya, khayrka ku rajaya, Ramadaan kariim.
Haddii aad u fiirsato qodobkan, horta yaa wax diidan haddii la isweydiiyo waad yar yaabaysaa.
Haye walaashay.
Dhinaca kale waxa Puntland uun ku riixayo oo Puntland baa diiday, Puntland diiday leedahayna, iyadan oo gaar uga dhigana waad yaabaysaa.
Anigu xitaa ma arag Puntland diidanba, waa dadka unbaa afka u geliyay.
Dhegeysa adeer UK, dalkan siyaasiyiin Soomaaliyeed yaa matasha.
Puntland diidan.
Gobol walba iyo maamul walbaba siyaasiyiin baa matalaysa. Dadka shacabki waa dad iska innocent oo iska miskiin ahoo markii loo ooyana ooyinta unba untalaaye unbaa lala dhex maraa, markii la dhaho wixii neceshadana burarkan ba wada qaataan. Waxa dadka hagaya ee wareeriyey waa siyaasiyiinta. Siyaasiyiin badan oo Hawiye leh oo Daarood leh oo cid walbaba leh oo madaxweyneyaal ahaa yaa arrintan ka soo horjeedsaday. Marka Puntland wax iyaga u xambaariya baan la yaabanahay oo oon dadkii kale loo arag, madaxweyneyaashii kale waxaan loo arag iyo siyaasiyiintii kale oo Puntland uun loo arkaya oo Deni uun loo fiirsanaya keligii. Horta arrintaas waa arrin anu isweydiiye weeye, kuwii kalena aan waxooda wax ka soo qaad looga dhigayn. Arrintan kale, madaxweyne federaal ah oo Soomaali oo dhan matalaya, ninka isaguna isxisiinaya oo ile Hawiye wuu xoroobay, Hawiye wuu waxaysmay leh, isagana waan la yaabanahay. Dhinacna kule annagii reer hebel oo haddaan israacno laandheeraan nahay, annagii ogaadeen haddaan israacno. Dastuurkan cid diidan waxa laga muxuu ahaye hala dhammaystiro ma laha. Waxa meesha taagan waxa weeye Puntland rag ba hadda waxay ka dhawaajiyeen Garowe 1 iyo Garowe 2 baa isaga loo ogolaadaye, maxay u diidayaan? Ani sidaan u arko Garowe 1 iyo 2 iyo cid diidan male. Muqdisho 1 iyo Muqdisho 2 iyo Baydhabo 1 iyo Baydhabo 2 baa la samayn karaa oo kale. Meesha waxaa ka maqan war wixii aan isla aragno oo wixii haddii la dhammaystirayo goobjoog aanu wada ahaano iyo arrin ignorance ah. Puntland iyo madaxdan kale ee diidan arrintan in la dhammaystira ma aha. Waxay diidan yihiin inay keli ah shakhsiyaad inay dhahaan wixii anaa dhammaynaya, idinkuna waxaad tihiin male. Xasan Sheekh shalay bay ahayd markuu Farmaajo diidanaa walaa warhooy wax loo wada dhan yahay. Waxaa ka dambaysay Puntland markuu Deni uu doorashada hadda dib loo dooranayo uu isku dayey inuu ka dhigo doorasho qod iyo cod iyo qof ah. Wixiis hortaagay ee taageersanaa dadkii ka soo horjeeday Xasan Sheekh buu ahaa ee lacagta ku bixiyey, milyan isku bixiyey inuunan samayn oo warhooy ha ka daadahayey. Marka siyaasiyiintu annagayna waalayaan. Waxaa kale oo jirta dadba waxay leeyihiin qolo walba waxaa ka jooga xildhibaankiisa baa u saxay oo gacanta taagay. Meesha intii gacanta la taagay isagoon dadkii la tirin gacmaha taaga, isagoo feer la isku wada wado oo la iswada dilayo. Maalin dhaweyd baan arkayay raggii oo laba laba isu haysta. Islaan hadda waxaan arkayay afurka sabaayadda baasha ku samaysaysa, maxaa ahayd, kimista meesha la soo gashay oo saada gacanta haysa.
Ma fahantay? Oo haddana ahayeenkii leeyahay gacanta taaga, gacanta. Dad baa la wada kala hayaa. Lambar kuu sheegtay haddaa arkaya kulli labada gamcood ba qof walba taagayay, intaasaa codaysay, intaasaa ka aamusay, inta wax sharci ah waxaasi ma ah. Dad anu waxaan arkayo mooryaanuna waxaan meesha la isugu keenay xaqiiqa haddaan ka hadalno, ya dowladda federaalka ee noo fadhido Villa Soomaaliya waa baraanki weeye gebigeeduba. Baraanki inay tahay wax oynu ku heshiinay, waa baraanki aan ku heshiinay. Waxaa caddaynaysa madaxweyne aan waddankii wada tegi karayn, oon maamuli karaynin, xildhibaan la leeyahay wuxuu matalaa gobol hebel oon tegi karaynin, oon dadkiisu soo dooranin, oo boorso lagu keenay, oo maantana lacag la siiyey. War haba joogo oo baraankigaasaynu ku heshiinay, laakiin inaynu baraanka ka baxno cidima diidanee, intaan wada fadhiisanno aan nidhaanno muxuu ahaayey keen qodobkeen hadda furnaa oo ha laga wada doodo, ha la wada arko. Waxa la isku hayo horta intaa weeye. Kuwan u doodaya haddii iyaga laftooda la fiiriyana dantooday ka dhexe. Hadda Deni oo kale aan soo qabsanayaa, Deni oo kale aan soo qabsanayaa. Dastuurka laga hadal buu diidanaa dowladda federaalka uu ku gacan sayday. Sababtoy tahay ra'iisul wasaaru waayey, madaxweynu waayey, madaxweynihii markuu waayey ra'iisul wasaaru rabay, ra'iisul wasaarihiina wuu waayey. Si alla adligeed wuuba diidanaaba. Isagoo diidan iyo Xasan Sheekhna isaguna wax uu dantiisa ka arko yuu boobsiiye dalkii oo la boobayo, oo badihii la boobayo, oo Etoobiya hanjabayso, oo ay leedahay ciidamadii waddanka anaa 60% ciidamadaa jooga, oo handadaada, oo ay leedahay baddii qasab, xeelad iyo xoog midun baan ku qaadanayaa. Walaalayaal, meelaha un intii yara orodka ahayd mooyaane, juhdiga wuxuu geliyey inuu qodobadan la bedelo. Qodobadan uu bedelayo uu waxaynayana dan shakhsiyeed baa ku jirta. Soo noqo, haba la bedato, ha laga baxo, muxuu ahay, kumeelgaadhka ha laga baxo. Maanta hadday Puntland ay ku adkaysanayso annagu kuma jirno meel aanaan fadhiyin, Somalilandna ay ka sii horraysay oy tidhaaha Somalilandna waddo lugta usii fakato, oy tidhaaha annaga awal hore rajaaba nagaga jirtee, mar haddii go'aan laga gaadhay dee waxaan idinkaa samaystay, nama qusayso. Maxaa xaggee dastuurkan xaggee lagaga shaqayn baa hor markaa taallahay? Xagguu ka shaqaynayaa? Ilan xoog laguma geli karo Somaliland, laguma geli karo Puntland, laguma geli karo kuwo kale oo inay ku daydaan laga yaaba laguma geli karo. Dastuurkan xagguu ka shaqaynayaa? Ruuxna waa ruux qabiil aaminsan oo qabiil u ordaya, ruuxna waa wax mustaqbalka iman kara, walwal uu ka sii hayoole war aartay taasi dhacda maxaa iman kara? Deni hadduu berri ka dego, muxuu ahayey, sidii Muuse Biixi uu ka dego Addis Ababa oo Itoobiyaankii oo intay rabaan Etoobiya waa intaas weeye, maxaa dhibo, maxaa iman kara? Dastuurkan soo noqon maayo dastuurka Puntland iyo kan koodoo horreeyey. Soo Puntlandba dastuur bay leedahay, Puntland buu ka shaqeeyaa, soo wax uun Muqdisho gudaheeda uun ka shaqeeya ma noqon maayo. War ilmaada rayaalow, meeshan ha la iska daaye. Puntland baa wax diidan. Waxa la diidan yahay waxaa weeye aan wada tashanno. Dastuurka wuxuu dhigayaa inay maamul goboleed walba waa inuu joogo oo qayb ka ahaado.